Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meel walbaad naga dhegeysanaysaan, subax wanaagsan, arooryo suuban ayaanu hawada idinka leenahay. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo waxaad naga dhegeysanaysaan hirka FM-kiisu yahay 90-ka megahertz. Goboladana waxaad naga dhegeysanaysaan Beledweyne, Dhuusmareeb, Gurceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Baydhabo. Boosaaso iyo Garowgana way nagu soo biiri doonaan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Mar kale arooryo suuban ayaanu hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Haddii Allah awoodda leh ogolaado, waxaanu hawada baaqi ku ahaan doonaa ilaa aanu ka gaarayno caawa 12-ka saqda dhexe. Inta aanu ka gaarayno wakhtigaasina waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, barnaamijyo iyo duruus diiniya, kaalimaha sugaanta iyo sidoo kale adeegyada bulshada.
Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo ah laba warbaahin oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa ujeedka aasaaskooda waxaa lagu saleeyey baahi weyn oo ay shacabka u qabeen baahinta dowladnimada iyo in lagu muujiyo in shacabka Soomaaliyeed ay dareenkooda dowladnimada la xidhiirta iyo waxa ay qabaan ay ku gudbisan karaan. Raadiyo Muqdisho oo hadda jirsaday wax ka badan nus qarni waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1951-kii oo ahaa xilli dadka Soomaaliyeed ay baahi u qabeen helidda hay-ad warbaahineed oo afkooda ku hadasha, xilligaas oo dalka marxalad gumaysi uu ku jiray. Xaaji Maxamuud Cali Guuleed waxa uu ka shaqa bilaabay isla waqtigaas, maantana weli halkii uu ka shaqa bilaabay ayuu joogaa. Ha nooga sheekeeyo sidii uu ku bilaabay.
1949-kii bishii Oktoobar, marka 10-keedii inay aheeday ayaan jeclahay, Oktoobar 10-keedii. Oktoobar ilaa November, December, saddexdaas bilood anigoo shaqeynaya 1950-kii ay soo gashay. Markii ay soo gashay markaasaa lacag la ii xisaabay, shaqadina la itusay, leedahay shaqadan ayaad leedahay, Raadiya Montatore la yiraahdo. Waxaa waaye raadiyahaasaa la furfur, aad furfuraysaa waana xirxiraysaa intaad si fiican aada uga barato. Meeshiiaan markaas shaqadii ka bilaabay. Lacagna waxaa la ii bilaabay 2 shilin maalintii. Bishii waxaan qaadanayay 6000 oo shilin. Sidaasaan ku joogay ilaa waqti aan kusoo gaaray. Waxay aheeday qol yar ee ku yaala waddadaas dhinacaasi u fureeday, mid yar oo qol yar u ah, laba qoloo yar yar ay ahaayeen. Telecommunication, telegaraamada ayay ka dirsan jireen gaaladu meeshada. Marka telegaraamka markii ay dirsadaan ayaa matoorku noo firaaqoobi jiray. Markaasaan matoorkaasaan waxaan ku day jirnay barnaamij, barnaamijkaas oo ugu horeeya qur-aankii iyo gabay iyo maaragtay adigu suxuntan oo gaaladu ay leedahay. Qur-aanka waxaa noo akhri jiray Xaaji Maxamed Gobdoon. Raadiyana waxaa joogay Maxamed Sheekh Maxamuud Gabiyow, Abukaata Shaabroon, Loomagaro, Maxamed Raajis, Maxamed Kiit. Waxay ahaa qaar Soomaali iyo Talyaani isku dhex jira. Intaasu waxay furayeen raadiya ka shaqeynayeen soo hadba uu u kaco. Marka ilaa 1950-kii waa lala dagaalamaya, motor baa la raadinaya, wax kastaa la raadinaya.
Haddaba Raadiyo Muqdisho xilliga asaaskiisa uu bilaabanayay qaab noocee ayaa lagu shaqaynayay? Marxalad noocee ayaa xilligaasi lagu sugnaa?
Warar waa la akhri jiray. Waxaa akhri jirtay gabar la yidhahdo Amelia Cali iyo nin la yidhaahdo Maxamed Ayis ma aqaane ayaa akhri jireen. Marka warka idaacadda waa markii la sheego saxan madaasan saari jirnay oo dadka maqashii jirnay. Markii saxantu ay dhammaato, laba iyo saddex saxan markay dhammaadaanna, waa iska xiri jirnay raadiyaha, saa wax kale dul saarayna male. Markii dambe waxaa nagu soo biiray ninka la yidhaahdo Faqi Buraale oo noo gabyey. Gabaygiisii ayaan maarata haddana saari jirnay, ayaanaan kusii wadnay gabaygiisii. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, waana anfacay, awood buu nooga soo baxay. Markii dambena waxaa yimideen niman oo gasacyo iyo tumaayo oo kombodhin yeerinayo oo muusikaan samaynaynaa leh oo noo imaanaya. Kombodhinkaas iyo durbaantaas iyo waxyaala isku dardaranay garaacayeen. Kitaaraa lasoo helay, kitaaradii haddana markii dambe garaaceen. Carabaa noo timid, kuwa ka carab ahayd ku jireen. Carabtiina waxay keensatay ayadoo violiinkan iyo gambuusigan la garaacayo. Sidaasaan marka xoogaa ku roonaanay. Markaasa waxaa nagu soo biiray Dhaashane, waxaa nagu soo biiray Maxamed Faarax Dhaashane iyo wuxuu ahay kuwa kaleento. Dalays aa ugu soo horeysay naagaha, gabdhaha dalaysaa ugu soo horeysay. Marka markii dambe sidaasay xoogaa kuwa dad baa Hargeysa haddana nooga yimiday oo la yidhaahdo Timanka Xandho.
Raadiyo Muqdisho oo muddo ku dhow 10 sano ku shaqaynayay hal marxalad ayaa waxaa jiray dowlado ku tartamayay in Raadiyo Muqdisho ay ka caawiyaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca matoorada dabka dhaliya.
Rag Jabuuti ka yimiday ee si fiican raadiyaasha u yaqiinay ayaa nala joogay. Markaas waxaa la dhihi jiray Xaamid Axmed Faarax, technico ah, adba waa inaad aragtan umalaynaya. Ninkaas waa la waday, waxaa la geeyey Ruushka. Waxaa la transmitterka matoorkana la siinayaa dowladda Soomaaliya iyo matooryaal waaweyn oo korontada dhaliya. Wuxuu yiri, matoorkan haddii dadkayga la siinayo anaaba u suubi karo, yiri, anaa aqaano, yiri, kan idinka qaadi mayno, yiri. Marka wuxuu yiri matooryaalkan saddex matooraa la keenay oo waaweyn. Saddexdii matoor ee waaweynaay, halkii matoor haddii la daaro dib badan uu dhalinayay, dib badan ayuu dhalinayay halkii matoor haddii la daaro. Wuxuuna cunaayey lix fuusto oo bensiina. Ruushka waxay yidhaahdeen, nimankan Talyaaniga ee korontada idin siiya ha laga qaado, korontadan ayaan idin daaraynaa, waa geynaynaa Afgooye, Jowharaan geynaynaa, meel kasta waan geyn karnaa, waa badantaa korontada, dad beledka o dhamay daaraysaa, jidadkay daaraysaa, ha laga qaado. Waxaa la yidhi, Talyaaniga saaxiibyaalkeena waa, mana laga qaadaayo, sida doonta yeel baa la yidhi. Matoorkii korontadiisii nus wuxuu ka qaadi jiray warshadda caanahu siiyey, nus inta kaletoodna dhulkaa lagu shubi jiray oo dhulkaa lagu daadi jiray.
Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah qabiir saxaafadeed waxa uu ka mid yahay saxafiyiintii ka soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho.
Idaacadda Raadiyo Muqdisho waxay bilaabatay 1951-kii, kolkaasoo Talyaaniga waddanku ku soo laabtay oo uu doonayey dadka wuxuu kula xiriiro oo wargelin ku sameeyo, si uu maaragtay canshuurta u urursado, si uu maaragtay xagga dhibaatooyinka uga hortago. Ilaa dadkii waa gobonimo doona, maalin mudaaharaada la sameynayay, waa lala dagaalamaya Talyaaniga. Waa maqasheen dagaaladii hanoolaatada Talyaaniga Kismaayo, hanoolaatadii Xamar Talyaaniga, meelo badan oo dagaal ay ka dhaceen oo gobonimo doonkii ay maaragtay gobonimada ay ku doonayeen ay ka dhigeen.
Aas-aaskii Raadiyo Muqdisho kadib waxa uu soo maray marxalado kala duwan.
Taasoo ugu dambeyn horumar ballaaran laga gaaray ujeedkii loo aasaasay.
Nasiib daro waa burburay, laakiin alxamdulilah, hadda marka loo fiiriyo dalkiisu u burburay iyo sida iclaamka Soomaalida u burburay, heerka maanta uu marayo waa heer aad iyo aad loogu bogay. Runtii inta ka shaqaysana aan ugu hambalyeyna, anoo weliba og dhaqaalihii loo baahnaa ay wax ku wadi lahaayeen ama wax ku iibsan lahaayeen, spare parts ama muxuu qalab dayactir, ama ay ku heli lahaayeen barnaamijyo ku gadan lahaayeen ama qoraallo ay ku gadan lahaayeen, ayagoonan haysanin.
Raadiyo Muqdisho oo horseed uu ahaa isku xirka qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale ayaa soo kordhiyey waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan waxay dowladnimadu tahay, isagoo sidoo kale meesha ka saaray waxyaabo ay ka mid yihiin wax dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsanaayeen qofka heesaaga ah. Waxaana jiray saxafiyiin tiro badan oo Raadiyo Muqdisho waayihiisii hore kasoo howlgali jiray, waxaana ka bixi jiray barnaamijyo dowladnimada iyo qiimaha ay leedahay ka turjumayay.
Waxaa raggii ka shaqaynayey Xuseen Sheekh Kadare oo ah xiriiriye, iyo Maxamed Ibraahim Mire Fiqiburaale oo isaguna maktabadda iyo waxaa qaabilsanaya librariga, jadwalka sida barnaamijka idaacadda ka baxaya loo habeeyo, loo dhiso. Waxaa kaloo maamulayay oo ka shaqaynayay Doctor Maxamed Sheekh Gabyow oo maamulo ka ahaa, iyo muxuu ahaay Cali Xaarato, oday kaloo la oran jiray, Aadan Low, Kiti nin la oran jiro lagu ninaasi jiray Kiti. Adigu rag badan bay ahaayeen. Xataa aabbahay Xaaji Maxamed Gobdoon, Allah u naxariistee, markaasuu wax bilaabay markii ugu horreysay idaacad Soomaali oo lagu furo Qur'aanul Kariim. Waxaa la gaaray in saddexda qof oo ugu horeysa oo ku guulaysata la siiyo abaalmarin weyn. Abaalmarin weyn aa la siin jiray tiyaatarka. Lacag weyn aa soo geli jirtay markii heesaha hirgale ay jiraan habeenka Jimcaha. Waxaa la arkay suugaantii inay kobocday, ay korodhay.
Waxaa jira howlwadeenno ka howlgeli jiray Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo waqti badan kusoo qaatay Raadiyo Muqdisho iyagoo ka shaqaynaya danaha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waxaana dadkaasi ka mid ah Xaaji Maxamuud Cali Guuleed oo ah farsamayaqaankii ugu horreeyey Raadiyo Muqdisho sanadkii 1951-dii oo ah xilligii la aasaasay. Kaydka Raadiyo Muqdisho oo ah kaydka qaranka Soomaaliya ayna ku jiraan waxyaabo badan oo taariikhda Soomaaliya ku saabsan, qaab noocee ah ayaa markiisii hore lagu aasaasay?
Wasiir waxaa ka ahay Cali Hagarey. Cali Hagarey ka ahay. Waxaa Cali Hagarey markaasu wuxuu yidhaahday, "Hees aan maalin gatay mar dambe ma gadanayo," buu yiri. Waayo markii la saaraba lacag bay soo doonataa. Saakaad saaraysaa, galabta lacagay soo doonaysaa. Galabtaad saaraysaa, berisubaxay soo doonaysaa lacag. Bahash hees aan mar gatay mar labaad ma gadanayo. Cali Hagarey wuxuu ku dhawaaqay in la dhiso kaydka. Asagaa dhisay. Cajalka la keenay ee aan gataa halkaasa laigu xereeya buu yiri. Sano kasta, mar kastaba sidii aan weli loogu xereeya, heestii la gato halkaasaa lagu xereeya ahaa.
Intaasi kadib markii uu kacaan ka dhashay ayuu xaalka isbedelay, waxaana la bilaabay in shaqada Raadiyo Muqdisho la ballaariyo si dadka dowladnimada loo gaarsiiyo iyo in shaqaalaha aqoon kororsi dalka dibaddiisa loogu diro si ay ugu soo qaataan tababaro kala duwan oo xirfadooda la xidhiira.
Runtii waa jirtay dad seminar loo qaaday, scholarship aniga waa lay siiyey, kuwii ila shaqeyhayna waa la siiyey farsamada. Annaga Jarmal aan tagnay, waxbaan ku soo baranay, waana soo noqonay. Haddana waxaan helnay mid kaleentood adigu iska yar oo lagu tagayo Masar oo kaasana camal ahayd, kaasna waa soo dhamaysana asaga.
Markii kacaankii uu dalka qabsaday, Raadiyo Muqdisho waxa uu bilaabay warar iyo barnaamijyo ka turjumayay qiimaha dowladnimadu ay leedahay. Sidoo kale waxaa jiray darsiyo diiniya iyo wacyigelin shacabka ay ugu sameynayeen hobolada qaranka ee Waaberi, waxaana barnaamijyada ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho badankood looga hadlayay horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale difaaca sharafka iyo qarannimada Jamhuuriyadda. Sanadka markuu ahaa 1983-dii waxaa suuragashay in hawada la geliyo telefishinkii ugu horreeyay Soomaaliyeed. Haddaba sidee ku suuragashay taasi? Waa kan Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta xilligaasi.
Telefishinka wax weyn oo weynu ku soo kordhiyey iclaamka ama warfaafinta Soomaaliya. Sababta waxa weeyaan, waxaa arag Oo dadkii oo maaragtay loo bandhigayo xag siyaasadeed wixii dowladdu ay qabanaysay iyo shirarkeedii iyo howlay qabanayso, xag dhaqaalo oo maaragtay horumarintii beeraha, xoolaha, badda, kalluumaysiga, waddanka nicmada uu leeyahay oo mid walbaba lagu tusayo maaragtay sawir ay aragti ku arkayaan, iyo xag bulsho oo xagga maaragtay caafimaadka wixii horumar laga sameeyey, isbitaalla haddii la dhisay, waxbarashada.
Sanadkii 1991-kii oo ahayd xilligii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka, waxaa bilowday burburkii dalka, iyadoo sidoo kalena uu burburkii dalka ka dhacay uu meesha ka saaray nidaamkii dowladnimada ee muddada shacabka Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen. Waxa keliya ee burburkii dalka ka dhacay ka badbaaday oo shacabka Soomaaliyeed u haray waxay ahaayeen hantidooda oo ah kaydka qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo Idaacadda Codka Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey burburkii dalka waxaa soo maray dowlado kumeel gaara oo talada dalka waqtiyo kala duwan soo maamulayay.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku guulaystay inuu dib u xoojiyo Raadiyo Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Maxamuud Geele, oo ahaa wasiirkii dib u xoojiyey Raadiyo Muqdisho, ayaa sheegay in markii la furay Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka fursadda ugu horeysa ay ka heleen madaxda dowladdii xilligaasi jirtay.
In Ilaahay subxaana wa tacaala bulshada Soomaalida warbaahinta qaranka markii uu u fududeeyey ama uu u sahlay madaxdii markaas mas-uul ka ahayd inay heleen wax ay isku hadlayn karaan oo danta guud ka duusho.
Raadiyo Muqdisho ayaa maalin walba isku celcelis waxa uu shaqeeyaa wax ka badan 18 saacadood, waxaanuu hawada soo galaa 6da aroornimo oo xilligaas laga bilaabo ilaa iyo 12-ka habeennimo ama 6da saac uu shacabku u soo gudbiyo warar, barnaamijyo, darsiyo diina iyo kaalimo suugaaneed, taasoo shacabka Soomaaliyeedna ay ku qancaan. Waxaana ka howlgala dhalinyaro u firfircoon kuna qanacsan hawsha ay qaranka u hayaan. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa ka hadlay dib u xoojintii Raadiyo Muqdisho iyo marxadihii uu soo maray iyo sidoo kale caqabado dhanka agabirida ah oo idaacadda ka jirtay xilligaasi.
Xaaladda marka maalintaas lagu sugnaa runtii culayska ay leedahay waxaa ugu weyneed markii la rabay in la furo raadiyaha oo aan madaxda la xiriirno, xataa telefoon laga wac lama haynin oo line ah oo furan oo laga wici karo madaxda si ay khudbaddii furitaanka uga jeediyaan.
24-kii bishii Oktoobar sanadkii 2009-kii waxaa dib loo xoojiyey Raadiyo Muqdisho oo xilligaas ay ka shaqaynayeen wariyaal ka howlgala jiray idaacadaha madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ku yaalay xilligaas, kuwaasoo markii maleeshiyaadka Al-Shabaab cadaadis xooggan ay shaqadooda ku saareen go'aansadayna inay ka shaqeeyaan warbaahinta qaranka. Waxaana saxafiyiintaasi ka mid ah Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo hadda ah agaasimaha warbaahinta qaranka.
Radio Muqdisho waxaa dib loo xoojiyey 24-kii bishii Oktoobar 2009-kii, markaasoo magaalada Muqdisho ay ka jirtay ciriiri aada u liita oo dhinaca miidiyaha ah oo ku beegnayd waqtigii Al-Shabaab ay baabi'iyeen ama ay demiyeen warbaahintii gaarka loo lahaa ee magaalada Muqdisho, isla markaana dagaalkii aadka u xooganaa ee magaalada caasimadda ah ka wadeen. Marxaladaas ayuu ku soo aaday. Wuxuu runtii iftiin u furay dadkii Soomaaliyeed oo indhaha iyo dhegahaba ay ka xireen Al-Shabaab waqtigaas.
Raadiyo Muqdisho oo hadda marxalad aada uga duwan meeshii markii hore uu ku bilowday jooga ayaa soo jiitay bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba.
Waxaa laga dhegeystaa sideed goboloo ka mid ah dalka Soomaaliya oo gobollada ugu muhiimsan ah. Waxaa laga dhegeystaa satellite-ka, waxaa laga dhegeystaa live streaming, waxaa lagu dhegeystaa taleefanada Yurub iyo Maraykan dadka jooga. Waxaan leenahay website runtii aad u xoog badan oo tartan la galay websiteyo muddo ka horreeyey oo xilli badan soo shaqaynayay, laguna tilmaamay inay dhexdhexaad yihiinoo laga yaabo inay warar badan oo annaga aan noo suuragal ahayn ay samaynayaan. Tartan xooganaan la galnay Facebook, waxaan leenahay runtii ama social media isku duub.
Haddaba dib u xoojinta Raadiyo Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed u noqday iftiin u soo baxay iyo dowladnimadii oo dib u soo laabatay, xilligaasoo ay dalka ka jirtay marxalad aad u adag oo aan qof kasta ku dhiiran karin inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu shaqeeyo. Waxaana sidoo kale Raadiyo Muqdisho uu ku guulaystay in dadka Soomaaliyeed uu u sheego magaca rasmiga ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay?
Saaxiibadii afka laga qabtay ayaa ku qanac oo ku dhiiridan intay idaacad furtaan ka sheegaan xaqiiqada Al-Shabaab inay dad dilaan.
Culummo dhahaysa way qaldan yihiin Al-Shabaab inay soo daayaan, magacooda runtaa inay sheegaan. Taasi horta waa wax weyn oo warbaahinta qaranku ay qabatay. Midda labaad waxay tahay in dowladnimo Soomaaliyeed la aamino oo shaqo loo soo doonto oo la ammaano, oo in dowladnimada dhexdeedu ay noqoto meel lagu faano oo lagu tartamo, oo la arko haween Soomaaliyeed goorma u horreyso intay biyo qaadaan oo furin tagaan ciidamada biyo siinaya, dad intay tagaan ciidamada u gargaaraya oo mataqaanaa caawinaya, dad xarumihii dowladda dhisaya, dad dowladnimadii dhisaya oo ka qayb qaadanaya, goorma u horreysa.
Iyadoo Raadiyo Muqdisho uu furan yahay muddo 2 sana ah, waxaa lagu guulaystay in la furo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, oo ka hor maleeshiyaadka Al-Shabaab badan ay isku dayi jireen inay daboolaan muuqaalka waxa runta ee ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelaha ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaana sidoo kale telefishinka qaranka uu ku guulaystay in si dhab ah ugu soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba uu u tuso waxa runta ee jira, wejiga dhabta ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo waxa ay yihiin, iyadoo kaamirooyinka TV-ga qarankana si toos ay ugu tegayeen furmaha hore ee dagaalka si shacabka ay ugu soo gudbiyaan waxa runta ah ee ka jira halkaasi.
Waxaa ku soo biiray telefishinka 4-tii Abriil 2011-kii. Wuxuu runtii telefishinku gacan weyn ka geystay isna hawshii socotay, si gaar ah maadaama waxa ka baxaya Raadiyo Muqdisho ay ahaayeen maqal. Marar badan Al-Shabaab waxay isku dayi jireen in ay ka dhigaan ama ay inkiraan waxyaabaha iyo tusaale ahaan meelaha la qabto oo dowladdu ay qabato oo kaleeto. Markaan isku dayno inaan soo sheegno, inay dhahaan waa beena, innagaa joogno. Laakiin telefishinku wuxuu sahlay in kaamirooyinkeennu ay tagaan furinta hore ee dagaalka, kadibna ay soo saaraan wixii meesha ka socday.
Inkastoo Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay la kulmayeen caqabado fara badan, ayaa haddana waxaa u dhabar adeegay shaqaale maalin iyo habeen u taagnaa in xaalad adag iyagoo ku jira haddana ay dalkooda iyo dadkooda naftooda u huraan.
Runtii waxaan aad u rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii ugu horreysay ee lagu bilaabay inay noqdaan kamermaano oo trainingka loo sameeyey. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo agaasime Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale iyo Qays Hurdaaye oo runtii ka yimideen dhul fog oo Yuruba ka yimideen in ay telefishinkaas wakhti badan iyo dadaal badan ay geliyaan. Qays si gaar waxaan uga mahad celinaa asigoo Yurub ku nool oo shaqo fiican haysta inuu ka yimiday runtii duruuf adag iyo dagaallo uu runtii soo dhex galay. Dhallinyaradii ugu horreysay tababarka u sameeyey oo tababaray oo uu kaamirmaannimada baranay, runtii waa dhallinyarada maanta uu ku tiirsan yahay telefishinka Soomaaliyeed.
Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, oo hambalyo ku aadan sanad guurada TV-ga qaranka u diray howlwadeennada warbaahinta qaranka, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa ku baaqay in la taageero howsha wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheedaba ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo dowladda Soomaaliyeed ugu baaqay in wasaaradda warfaafinta la taageero. Waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray TV-ga qaranka iyo caqabadihii ay kala kulmeen dib u howlgelintiisa.
Waxaan xusuustaa 2 bilood markaan wasaaradda joognay, waxaan tagnay dhowr, waxaan u tagnay safaarada dowladda aan saaxiibnaho waaweyn. Waxaan nidhi waxaan rabnaa inaan telefishon kicino ee na kaalmeeya. Waxay yidhahdeen telefishon lacag badan buu u baahan yahay, ka bixi kari maysaan, marka hal saac Universal ka ijaarta oo warka dowladda saasa kusii daystaan.
Shaqada Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa huwaal ah inay tahay mid ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Warbaahinta qaranka ayaa xiliyadii adkaa oo ay soo shaqaynaysay waxay fursado weyn ay siisay warbaahinta madaxa bannaan intii ay socdeen howlgalladii dalka looga xoreynayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Si warbaahinta gaarka loo leeyahayna ay u ogaato xaqiiqda jirta iyo howlgallada kooxaha nabaddiidka dalka looga saarayay.
Runtii waxay TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho saxaafadda kale madaxa bannaan ay ku dhiirigeliyeen inay dadka runta u gudbiyaan oo goobta dagaalka uu ka socda ay geeyaan, iyadoo aan xasuusto in xilligaas aan raaci jirnay ee wasaaradda warfaafinta nagu qaadi jirtay baabuur hoomey ah oo sameecado ku xirnay oo heese ay ka mid yihiin eryaay eryaay laga shidi jiray. Waxay nagu dhiirigeliyeen marka goobta inayna geeyaan oo wixii saxda ahaa dadka annagana aan u gudbino.
Maadaama xilligay dib u soo kacday warbaahinta qaranku ay ahayd xilli ay Shabaab afka qabatay saxaafadda gaarka, waxay gacan weyn ka geysatay si tartiib tartiiba ay u soo noolaato kuna dhiirato in ay runta sheegto. Maxamed Ibraahim Bakistan waa xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka koowaad waxaa lagu xasuustaa run ahaantii barnaamijyadii taariikhiga ahaa maaragtay ay sameeyeen iyo maaragtay sidii ay maaragtay run ahaantii ugu istaageen in ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba sidii ay ugu wargelin lahaayeen ugana haqabtiri lahaayeen warar iyo akhbaaraad wixii dalka ku saabsan.
Hadafka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigaan dhibaatada kooxaha nabadda iyo deganaanshaha dalka ka soo horjeeda, baahinta dowladnimada iyo in bulshada ay u baahiyaan horumarka dalka ka socda, taasoo farxad iyo sumcadba u ah dhammaan bahda warbaahinta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa kaalin weyn ka qaadatay arrimaha wacyigelinta bulshada. Agaasimaha warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya waxay shacabka Soomaaliyeed ka aaminsanaayeen warbaahin dowladeed iyo kaalinta Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qarankuba ay ka qaateen in dadka ay tusaan waddada saxda ee dowladnimada. Haddaba Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka ayaa horumarka ay gaareen waxa ay ku hogaaminayaan saxaafadda dalka, waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay: warbaahinta qaranka ujeedooyinkii loo aasaasay maxaa ka qabsoomay?
Runtii wax badan baa hirgalay. Waxaa hirgalay horta mar waxaan hoggaan fiican iyo tusaale fiican u noqonay saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ogahay anigu waxaan ka mid aha dadka ka shaqaynaya private mediaha ama saxaafadda gaarka loo leeyahay. Wixii aan ku shaqay jirnay iyo wacyiga aan ku jirnay wacyi adag buu ahaa. Dhibaato badanna waa kula kalonnay, saaxiibo badanna waa ku weynay. Maanta oo aan joogno warbaahinta dowladda Soomaaliyeed aan joognana, yacni waxaan dhihi karaa saxaafadda Soomaaliyeed in horumar laga shaqeeyo, in dowladnimo laga shaqeeyo, in Al-Shabaab wax laga sheego iyo argagixisada waxay yihiin runtaah la sheego, annagaa u bilownay, waana ku faanaynaa taas, waana ku qanacsannahay.
Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta, ayaa aaminsan in warbaahinta qaranka shacabka Soomaaliyeed ay wax badan kusoo kordhisay.
Waxaan isleeyahay maalinka la bilaabayey meesha ay bulshada Soomaalida ay joogtay xagga wacyiga iyo maantay farqi weyn baa u dhexeeya. Farqigaasna ciidanaa ka shaqeeyay, ciidankaasina waa raggii warbaahinta iyo gabdhihii warbaahinta.
Caqabadihii Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka soo maray muddo kadib, maanta maxay natiijadu tahay?
Al akhiir, waxaan joognaa maanta in qof kasta oo siyaasi ah iyo qof kastoo culummo ah iyo qof kastaoo dhaqan ah iyo qof kastoo haweena, haddii maanta warkiisa ama brogaraamkiisa aan SNTV Raadiyo Muqdisho laga sii deynin, inuu aaminsan inaysan waxba ka jirin aan joognaa hadda.
Mas-uuliyiintii horey usoo maray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ku dhiirageliyey howlwadeennada warbaahinta qaranka inay halkooda ka sii wadaan, maadaama wacyiga ummaddu ay wax badan kusoo kordhiyeen.
Marka waa idinku hambalyeynayaa dhexdiina tartanka yaanu idin gaarsiinin inaad iscolaadisaan, inaad barnaamijyada kala riixataan. Ogaadana sideedaba warbaahinta waa mawhiba amba u dhalasho ambe qofka Ilaahay wax uu ka abuuray, kabacdina waa dadaal.
Dib u xoojintii Raadiyo Muqdisho ayaa iftiin soo baxay u noqday ummadda Soomaaliyeed ee joogta gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Sidaasi waxaa qaba Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Waxaan leeyahay guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo ilaa maanta taagan waaye. Kadib markii TV-ga lagu soo biiriyey, haddana caalamka laga daawaday Soomaaliya waxa ka jira. Waxaa loo haystay markii hore, ma ogtahay, meel lagu baaba'ay oo lagu hoogay oon waxba ku noolayn oo guri taagan lahayn oon qof nooloo socdo lahayn. Mar kale ayaa haddana haddii Alla kuriyo in adduunyadu dib noo soo fiiriso ayuu sababay TV-ga markii lagu soo biiriyana. Marka waxaan dhihi karaa warbaahinta qaranka waxay ahayd isha keliya ee ummaddu ay kala socoto waxa Soomaaliya ka dhacaya iyo waxa ay tahay iyo waxa jira. Marka guul, guul, guul ayaan u arkaa.
Shaqaalaha warbaahinta qaranka ayaa inta badan shirar iyaga dhexdooda ah ka yeesha hawsha adag oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo shirarkaasina inta badan ay ka qayb galaan madaxda warbaahinta qaranka. Waxaan la isku dhaafsadaa wixii fikir shaqo wanaajina, iyadoo mararka qaarna dhaliilo dhexdooda ay jiraan, taasoo qayb ka ah in hal meel loo wada socdo oo ah in ummadda wanaagga la faro. Waxaana madaxda warbaahinta qaranka oo shirka ka hadlana ay shaqaalaha kula dardaarmaan in hawsha la hayo horey loo sii wado. Waxaa jira howlwadeenno kala duwan oo ka tirsanaa warbaahinta qaranka oo ay dileen kooxda dhagarta badan ee Ugus, kuwaasoo naftooda ku waayay hawsha ay shacabka u hayeen. Laakiin taas ma noqon mid baqdin gelisa howlwadeennada iyo qoysaska dadkii naftooda qaranka u huray. Waxaana jiray dad beddelkooda ah hawsha halkeeda ka sii wada, waxaana dadkaasi ka mid ah Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Habeenkii onaga baxay waxaynu ahayd habeen mugdi ah. Xaqiiyan waxay ahayd habeen inahii heer dhahay dam dheheen. Ha yeeshee garab taagga ee wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan mas-uuliyiinta shaqaalaha ay soo garab istaageen ayaa dhalisay ina mar labaad niyadeeni ee dib usoo curato, ee dib usoo kacdo, dibna mataqaanaa aan ugu farxano in mataqaanaa mid kamid heer Daahir Sabriye inuu booskii Cabdisataar Daahir Sabriye uu buuxiyo. Waxaan ahayd guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliya, gaar ahaan heer Daahir Sabriye. Waxaan aad ugu farxay markaan halkan kusoo biiray sida shaqaalihii iigu soo dhaweeyeen. Waxaa Ismaaciil xusid mudan oo Cabdisataar inuu qof fiican hay cadeynaysay. Markii aan halkan kusoo biiray, shaqaalaha maamul iyo kan u hooseeya shaqaalaha wallaahi waxay ii xushmeynayeen si aan caadi ahayn oo la qiyaasi karin. Waxaana caddeynayso xushmadda iyo wanaagga oo meeshan ku lahaa.
Ujeeddada dib u howlgelinta Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayay ahayd in ummadda Soomaaliyeed laga haqabtiro warbaahinta, iyadoo warbaahinta qarankan ay door weyn ka qaadatay halgankii maleeshiyaadka Al-Shabaab dalka intiisa badan looga saaray. Taasina waxay sii dhiirigelisay in shacabka Soomaaliyeed ay TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho ay u arkaan inay iyagu leeyihiin.
Soomaalidu waa dad waxaa la yidhahdaa oral society oo aad maaragtay inay wax maqlaan, dhegaystaan. Marka qofka uu ku salaamo, "Salaamu calaykum" markuu ku yidhaha, waxaa ku xigta "Maxaa la sheegay?" Micnaheeda ay tahay bal qabaarkii u dambeeyay isii. Marka runtii dad noocaas oo kale ah in ay muhiim u ahayd in warbaahin qaran oo TV iyo radio loo sameeyo. Runtii waxay ahayd arrin oo aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada. Bulshadana waxaan aada uga mahad celinayaa in Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qarankaba ay ayaga waxay leeyihiin waar.
Waxaa jira guddi magaciisu uu yahay Guddiga Goob Shaqo oo ka kooban qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, kaasoo ka shaqeeya danaha iyo xuquuqda shaqaalaha wasaaradda. Waxayna yeeshaan kulamo caadi ah oo ay kaga hadlaan waxa guddiga uu qabsoomay iyo haddii ay jiraan kiisas arrimaha shaqaalaha quseeya oo loo soo gudbiyey. Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed muddadii dib u xoojintooda waxaa jiray dhalinyaro gabdha iyo wiilal isugu jira, kuwaas oo kusoo tababartay gudaha wasaaradda warfaafinta, xirfadoodana ay ku korortay, iyo saxafiyiin horey usoo shaqeeyey. Si dhaba ay uga sheekeeyeen xaaladihii dhabta ah xilligaasi ka jiray Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed markii ay kusoo biirayeen iyo xaaladda maanta sida ay tahay.
Raadiyo Muqdisho markii aan dhageystay kadib, runtii waxay ahayd anigu farxad gaara ayay ii ahayd, sababtoo ah hore uma aanan maqlin raadiyo afka dowladdu ku hadlaya. Inkastoo aan jeclaa markasta in aan noqdo qof saxafi ah oo meel fiican saxafinimada ka gaara. Dabcan fikir badan kadibna waxaa ii suura gashay in Raadiyo Muqdisho 23-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2010-ka in Raadiyo Muqdisho aan nasiib u yeesho inaan kusoo biiro. Aniga runtii waxay ahayd nolol cusub oo markaasi ay u furantay nolosheeda.
Tahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay in sanadkii afraad aan u dabaaldego xuska sanad guurada SNTV. Marka aan ka hadlo taariikhda iyo halkan aniga doorka aan ku leeyahay, 2009-ka bishii Disembar ayaan kusoo biiray Radio Muqdisho, waana markii ugu horreysay aan microphone ka hadlo. Waxaan nasiib u yeeshay ama aan ka mid noqday dhalinta Soomaaliyeed ee hamigoodii gaaray ee qalabka ama hantida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku waxbartay. Waxaan noqday qof halkan ku tababarta Radio Muqdisho. Alxamdulilah, tababarkii Radio Muqdisho waa ku guuleystay.
2011-kii ayaan kusoo biiray, bishii toddobaad baan kusoo biiray. Markii aan imi runtii waxay ahayd Wax aan dib isku dhigayo, aan cabsanayo, laakiin waxaan gaaray heer aan ku faano. Waxaan ahay weriye telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo idaacadda codka qaranka ku hadasha ee Radio Muqdisho weriye ka hadlaanahay. Runtiina dad badan baa igu dayday oo waan u noqday horsocod u noqday weriyaal badan oo gabdha ah.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa fursado kala duwan siiyey dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, kuwaasoo uu TV-ga u sahlay meel walbo ay caalamka ka joogaan inuu u gudbiyo waxa dhabtaa ee ka jira dalka, taasoo ku dhiirigelisay Soomaalida dalalka kale ee caalamka ku nool in markii ay arkeen horumarka dalkooda ka jira ay dalka dib ugu soo laabtaan ayna ka qayb qaataan dib u dhiskiisa.
Waxaan hambalya leeyahay TV-ga qaranka oo runtii haddii la fiiriyo qurbi joogta wax keliya aan daawanaynay ee sawirka wanaagsan aan aragno TV-ga qaranka aan ka fiirsanaynay. Maanta dadka dib ugu soo laabtay wadanka ay sabab u noqotay dadka fiirsanayo TV-ga qaranka, kaas oon rumeynayno wuxuu soo qaata markii loo fiiriyo dhinacyada kale, amba radio ha noqoto amba website-yada ha noqoto, oo dhibaato badan la sheegayo, balse xaqiiqda markay timaado aan ku jeesano TV-ga qaranka, anagoo tiigsanayno aan aragno bal qaranka TV-ga muxuu sheegaya, oo haddana aan arkaynay sawiro kala duwan oo ah meesha dhibaatada ay ka socoto dhinaceeda mahe dhinaca kale, amba fiirinaynay markii la fiiriyo horumarka.
Telefishinka waa telefishinka keliya oo aan wada leenahay. Telefishinada kale waa private. Marka maxaa is dhihi karaa TV-ga keliya oo qof kasta oo Soomaali ah uu iska dhex arki karo inuu yahay, iyo barnaamijyo dhexdhexaad ah, dhiirigelin ah, qurux badan, dadkii hamigelinayo, dhibaatada ka ilaalinayo, wacyigelin sameynayo inuu yahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa sanad guuradan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa u sahashay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo wadahadallada bulshada inay isku keenaan bulsho tiro badan si looga wacyigeliyo dhibaatada kooxaha argagixisada.
Run ahaantii dagaalku aan galnay waxaan yacni kaalinta ugu weyn ee qaadatay waxay ahayd warbaahinta qaranka, TV-ga qaranka. TV-yo badan waddanka way jireen, balse TV-ga qaranka waxaan dhihi karnaa maanta miraha aan hugsanayno iyo harka aan harsanayno kaalintii ugu weyn ayaga ayaa qaateen.
Warbaahinta qaranka ayaa wada shaqayn buuxdala leh ururada iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala, kuwaasoo gebi ahaan ka shaqeeya horumarka dalka iyo wacyigelinta. Waxaana ururadaasi ka mid ah Ururka Dhallinyarada Qaranka.
Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan bahda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan bahda warbaahinta radioga iyo TV-ga labadaba, oo aan leeyahay hambalyo munaasabadda 4ta Abriil. Guud ahaan anigu ka hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, xaqiiqdii doorka uu ka qaato arrimaha bulshada TV-ga iyo radioga waa midaan ku qanacsannahay, gaar ahaan doorka uu siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Guddoomiye ku-xigeenka ah Ururka Haweenka Qaranka, Canab Xasan Cilmi, ayaa sheegtay in TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu hiil u yahay ummadda Soomaaliyeed.
Hal sano isagoo jira ayuu qaaradaha adduunka oo dhan uu ku howlgalay, waayo waxaad moodaa in loo oomanaa bulshada Soomaaliyeed ay u oomanayd meel kastoo ay joogtayna, dal iyo dabaddaba, inay qof waliba meesha uu joogay uu ka hirgeliyey oo kasii dhaqaajiyey, khaasatan jaaliyadaha dibadda oo kale inay fursado fiican iyo jaanisyo fiican ay siiyeen oo iyaga laftigooda u noqotay dugsi ay ka dugsadaan dalkoodii iyo dadkoodiiba. Mar walba waxa dalkooda ka dhacaya ay si toosa ugala socdaan, marnaba hawada aan ka baxaynin. Marka telefishinka qaranka wuxuu noo hayo wax lasoo koobi kara maaha, waana ka sugaynay waxyaabihii markii uu hawada noo soo galay. Marka telefishinka qaranku waa dareenka ummadda Soomaaliyeed, waa jidhka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye maaragtay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay hiil.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa wada shaqayn buuxda waxay la leedahay bahda caafimaadka, waxayna kala shaqaysaa tabinta barnaamijyo bulshada waxtar u leh.
Daydan bahda warbaahinta ahayn, gaar ahaan weli warbaahinta qaranka, doorka ay ka soo qaateen muxuu ahayto tabinta wacyigelinta xaaladaha caafimaadka ama cudurrada caafimaadka iyo barnaamijyada caafimaadka oo yacni warbaahinta qaranka, telefishinka iyo idaacaddaba ka baxa, yacni hadduusan aan lahayn runtii wax badan ayaa annaga gaasir naga ahaan lahaa.
Sidoo kale xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ayaa aaminsan in warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay wax badan kala shaqeeyeen bahda isboortiga dalka, gaar ahaan dhinaca kubadda koleyga. Sidaasi waxaa ii sheegay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo aan ku wareystay garoonka kubadda cagta ee Wish Stadium.
Oo xilligaas ay ka socotay cayaar ka tirsan horyaalka Jenaraal Daa'uud.
Si wanaagsan oo aan la qiyaasi karin oo aan leenahay wax shuruuda ayan ku xirnayn ayay noola shaqeeyeen, waanan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa gudi kara abaalkooda. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waxqabadkiinnana waxaan leenahay halkaa ka sii wada, mana ilaawi doonno baalka ay ka qaateen sara u qaadidda kubadda kolayga ee dhulka tiilay, kaalinta muggala ay ka qaateen midaan iloowi karayna maaha.
Waxaa jira wariyaal muddo kadib ku soo biiray Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka, kuwaasoo ka hor warbaahinta qaranka ka howlgeli jiray warbaahinta madax bannaan.
Waxaan kusoo biiray sanadkii markuu ahaa 2013-ka bishii ugu dambeysay. Ka hor intaan kusoo biirin waxaan ka shaqey jiray idaacadaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. In badan ayaa idaacadaha ka howlgalayay, duruufo badan ayaan kusoo shaqeeyey. Marba waxaan ku tahmayey oo keliya weligay in aan mar qura aan ka mid noqdo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda warbaahinta, oo hamigay ugu weynaa ahaa in aan ka howlgalo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxay ku howlgashaa jadwal ku salaysan baahinta wararka iyo barnaamijyada dadweynaha loo tabinayo.
TV-ga runtii 24 saac ayuu hawada ku jiraa. 24-kaa saacna waxaynu sii daynaa barnaamijyo iyo warar iyo weliba suugaan iyo ruwaayado intaba. Waxa ayna ku baxaan brograamyadaas ama barnaamijyadaas oo dhan jadwal, jadwalkaasi oo sanadkan aan wax ka bedelnay, maadaama sanad kasta jadwalka aan dib habeen ku sameyno jadwalka. Marka waxaa ku shaqeeya dhalinyaro qeybta playlist-iga qaabilsan oo runtii tix raaca maalin kasta jadwalkaasi, barnaamijyada iyo suugaanta ku qoran iyo weliba waxyaabaha kale ee soo kordha oo aynu ka munaaqashoono. Waxaana jadwalkaas ay yihiin mid ku saleysan sidaan horeba idinkugu sheegay 24-ka saac ee maalin kasta. Waxaa sidoo kale jira dhinaca wararka oo aynu qaab tafatira ku shaqeyno, gaar ahaan qeyb shift ah.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, oo ugu horeyn hambalyo u diray howlwadeennada warbaahinta qaranka iyo dhammaan madaxda wasaaradda warfaafinta, ayaa ku ammaanay doorka ay ka qaateen horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad door aan la ilaawi karin ka qaatay hanuuninta iyo wacgelinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan wakhtiyadii adkaa oo nin walbaba shaqada qaranka mararka qaarkood uu ka leexleexanayay, si bareera oo aan lahayn wadaninimo ah oo qiira ku jirto ayaa shaqaalaha ka shaqeeya TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho intaba iyo idaacadaha kale oo Soomaaliyeedba ay uga howlgaleen caasimadda Soomaaliya, ayagoo dadka Soomaaliyeed gaarsiinaya xaaladda ama hab nabad, xag siyaasadeed, xag nabadgelyo intaba.
Waxaa jira talooyin loo soo jeediyey warbaahinta qaranka oo ah in TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho lagu soo kordhiyo barnaamijyo kala duwan oo gebi ahaanba ka turjumaya dowladnimada, qiimaha ay leedahay iyo waxa dadku ay u baahan yihiin.
Halkan waxaa ugu hambalyeynayaa sanad guurada afaraad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo aan aaminsanahay inuu dadka iyo dadkaba iyo dalkaba wax badan uu ka taray inta yartaa uu qadka uu ku jiray. Waxaana ku faraxsanahay sida ay u wacyigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, siday wararkooda u baahiyaan, sida bulshada ay u fahansiiyaan dowladnimada waxay tahay.
In loo badiyo xiisaha wadaniga, in loo badiyo wacdiga iyo diinta, culimada lagala hadlo, maadaama caruurta iyo dadkii Soomaaliyeed lagu khaldaayo diintii, in culimaa diinka la siiyo waqti jaanis fiican.
Waxaan ku tali lahay warbaahinta qaranka in laga bedelo in ay ku hadasho afka dowladdu waxay rabto keliya inay sheegto, in laga bedelo ayaan ku tali lahay, oo haddii Alla kuu roon dareenka shacabkana ay soo gudbido, oo dareenka shacabka midka haddii Alla kuu roon dee cabasho dhaba iyo eed dhaba oo u soo jeedinayo dowladda soo bandhiga, aan codkiisa laga jarin oo aan la dhihin intaan madaxda qaranka ka caroonaysa.
Waxyaabaha hadda tala ahaan aan kusoo jeedinayo waxay tahay oo TV-ga qaranku inuu diiradda saaro ay tahay in maaragtay horumarinta nolosha reer miyiga.
Oo maaragtay aad moodid in warbaahinta inta badan ay ka gaabisay.
Suugaanta in la taageero oo doorkooda la siiyo oo ay raadiyaha iyo telefishinka iyo tiyaatarkaba ku bataan, iyaga oo ka tarjumaya dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu leedahay, ee ka hortegaya waxa khaldan, ee ka hortegaya dagaalka, ee ka hortegaya wax isdabamarinta iyo, maxaanku idhahdaa, xoolaha ummadda sidii loo dayactiri lahaa.
In bulshada, bacdamaa raadiyihii bulshada, raadiyihii shacabka uu yahay, in bulshada laga qaybgeliyo dhammaan barnaamijyada, ha noqoto si toos ah oo live ah ayagoo uga qayb qaadanayo, iyo ha noqoto dadka masaakiinta ah oo u baahan dhibanayaasha ah in loo hadlo, iyadana in aad waqti badan loo geliyo.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda xuska sanad guurada warbaahinta qaranka u diray dhammaan howlwadeennada warbaahinta qaranka iyo madaxda wasaaradda warfaafinta, isagoo talooyin laga maarmaan u ah u soo jeediyey bahda warbaahinta qaranka.
Doorka uu leeyahay TV-ga qaranka iyo doorka uu leeyahay Raadiyo Muqdisho waa ka duwan yahay doorarka kale oo raadiyaasha iyo TV-yaasha gaarka ah loo leeyahay, waayo TV-ga kani waxaa maalgeliya oo ah uu ku shaqeeyaa in oo xilkiisi tooska uu yahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada caalamkaba uu gaarsiiyo waxyaabaha muhiimka u ah oo ay qabsooma iyo meelaha iyo bartilmaameedyada ay xukuumadda iyo dowladda guud ahaan iyo shacbiga dalka loo wado in maarata ay la socdaan. Dastuuriyan waxaa si gaar ah aan mahad ugu celinayaa doorka uu TV-ga iyo Raadiyo Muqdisho ka qaato tebinta howlaha iyo howlqabadka golaha shacabka. Dastuur ahaan fadhiyadeena guud ee golaha iyo fadhiyada guddiyada baarlamaankabu dastuur ahaan waa fadhiyo dadweynaha u furan oo ay kasoo qayb galaan, ay ogaadaan waxa laga hadlayo iyo sida looga hadlayo, ayagoo waxba aan ka fakanin. Taa maadaama shacbiga meelo badan uu kala joogo, waxaa kaalintaasi gacan naga siiya TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Waxaa kaloo ku ammaanayaa in TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho uu noqday hooyadii TV-yaalka iyo raadiyayaasha kale oo u tabiya wax alla wixii war ah soo gaara, si ay ayagana usii tabiyaan una sii gaarsiiyaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa mudan inaan xuso in sanadkan 2015 howlaha ay dowladda laga rabo guud ahaan iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga doonayo ay aada u ballaaran yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, dib u dhisidda, maxaa la dhahaa, dib u dhisidda dowladaha goboleed oo xubin ka noqonaya federaalka Soomaaliyeed, dhisidda axsaabta siyaasiga, dhisidda guddiyada madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha iyo kuwa la mid ah, iyo guddiyo madax bannaan badan la dhisi doono. Waa labadii sano ugu dambeysay oo la geli doono federaaleynta dalka iyo magaciise qaabeynta maamulka iyo maareynta siyaasadda guud ee dalka Soomaaliyeed. Saa daraaddeed waa muhiim doorka ay TV-yada iyo raadiyaha ay ka qaadanayaan. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaantooda inay u feejignaadaan howlaha dowladda ay hirgelinayso. Dardaar ahaan waxay iga tahay in Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qarankaba ay aada u tixgeliyaan dhexgalka bulshada Soomaaliyeed, ayna soo tabiyaan aragtidooda iyo fiirooyinkooda iyo fikradaha ay qabaan iyo siyaabaha ay u doonayaan in dalkooda la gaadhsiiyo 2016-ka. Dhexgalkaasi oo magaciisii waraysigaasi oo ay bulshada toos u wareysanayaan wuxuu kaalin weyn ka ciyaarayaa taakuleen, yacni una afkaar ahaan uu caawinayaa madaxda dowladda oo go'aamada ka gaarayso arrimaha dowladda. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, dhexgalka bulshada in la badiyo waa tala aan soo jeedinayo. Wasaaraddana waxaan ku boorinaynaa in maaragtaa howlwadeennada ku howlan shaqooyinka, ha noqdo xagga farsamo, ha noqdo xagga wartabinta iyo warbaahinta, dhammaantoodba in la tayeeyo oo tayadooda kor loo soo qaado, aqoontooda kor loo soo qaado, si ay howlaha ay soo saarayaan ay noqoto mid maaragtaa miro dhal ah oo uu shacbigana mahadiyo oo wacyiga muwaadiniintana kor u qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaca golaha shacabka iyo magaca shacbiga Soomaaliyeed guud ahaanba hambalyo iyo mahadsanid ba aan isu keen daro. Aad baad ugu mahadsantihiin hawsha aa wadaan, garabkiinan Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ammaanay howsha ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, isagoo howlwadeennada iyo maamulka warbaahinta qarankana ku bogaadiyey in halkooda ay kasii wadaan.
Waxaan u hambalyeynaynaa telefishinka, madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalaha guud ahaan ka shaqeeya TV-ga qaranka. Waxaan leenahay hambalyo. Soomaaliya iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliya wax weyn ayaad kusoo kordhiseen. Dadka Soomaaliyeedna dhagahooda iyo indhahooda, dhagahoodana wax fiicanaad maqashiiseen, indhahoodana wax fiican baad tusteen. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka iyo idaacadda qaranka, oo runtii baahidii warfaafineed ee Soomaaliyada maanta joogta ay qabtay door weyn ka qaadatay oo wax weyn kusoo kordhisay horumarka xagga saxaafadda dalka. Telefishin kooban, saacada yar hawada ku jiro ayuu ku bilowday 1980-meeyadii, 83-dii. Maanta wuxuu marayaa telefishin ballaaran, 24 saac hawada ku jira, shanta qaaradood adduunka laga fiirsado. Marka horumar aada iyo aada u weyn waan u hambalyeynaynaa. Waxaanan kaloon ku dhiirigelinaynaa inay ku dadaalaan telefishinka in cid dadka Soomaaliyeed ee dalka qaybihiisa kala duwan degan inay daawan karaan ayagoo aan diish iyo muxuu ahay anteena aan lagu xirin, sidii ay ku daawan lahaayeen, sida idaacaddaba meelo badan oo jamhuuriyadda ka mida looga dhagaysto ayadoo aan satellite loo soo marin, in hadda kanne muxuu ahay telefishinkana laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo maxaanku yirahdaa banaananka degan ayagoon diish iyo u baahan iyo receiver iyo inay yeeshaan in ay telefishinka daawo karaan. Middaas waaye midda hadda muxuu ahaay aada iyo aada muhiimka u ah oo maxaanku irahdaay la doonaayo in telefishinka iyo farsamo yaqaanadiisa iyo madaxdiisaba ay ka fikiraan sidii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan fariinta u gaari lahayd, ayagoo aanan u baahan in ay diish iyo receiver iyo isku soo xirtaan. Marka taas waa muxuu ahay horumarka cusub ee Ilaahay idankiis sanadkan sanadkiisa dambe markaan idiin hambalyeynayno isaguna aan idinku bogaadin doono haddii Alla yidhaha. Hambalyo mar kale, hambalyo, hambalyo.
Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo hadda isku darkooda dib u xoojintooda ay kasoo wareegatay ku dhowaad 6 sano ayaa waxaa maragma doontaa in wax badan ay kusoo kordhiyeen dadka iyo dalka.
SNTV. SNTV jirejo, SNTV jirejo, SNTV. Talagalkaagaa guulaystay, hadafkaagana waa kuu toosay, tusmadaadaa lagu daawooway, tilmaantaadaa loo aayay, talabixintaadaa tuunkiyo shakigiyo tiiraanyada looga bogsooday, madaxdaadaa loo taniyeeyey, tiimkaagaa loo hambalyeeyey, tubintaadana waa la ammaanay. Taagnaaw abidkaaga jireenoo joog. SNTV mabruuk, SNTV mabruuk, SNTV mabruuk, SNTV mabruuk. Weynayntaada. SNTV. SNTV jirejo, SNTV jirejo, SNTV. Talagalkaagaa guulaystay, hadafkaagana waa kuu toosay, tusmadaadaa lagu daawooway, tilmaantaadaa loo aayay, talabixintaadaa tuunkii shakigiyo tiiraanyada looga bogsooday, madaxdaadaa loo taniyeeyey, tiimkaagaa loo hambalyeeyey, tabintaadana waa la ammaanay. Taagnaaw abidkaaga jireen oo joog. SNTV mabruuk, SNTV mabruuk,